بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، halkan waxaan ku duubaynaa, walaalayaal, clip yar oo wiil xanuunsan oo walaalkiina oo idaacadaha aan soo wada gelinay, ninkaasoo muddo 3 sanaa xanuunsanaa, ninkaasoo dalka waxba lagaga qaban waayey iyo dowladaha dariska ahba. Hadda waxaan ka keennay Etoobiya. Insha Allahu waxaan rabnaa dadka muxsiniinta islaamka ah inay ka qayb qaataan oyna caawiyaan ninkaa. Lugta muddo 3 sanaa waxaa kaga jira dixiri, nin nool oo bahal nooli ku jiro weeye oo cunayo oon habeen seexanaynin, habeen seexan mahayo, lugtuna aad bay u bararan tahay. Hindiya u dhiga baa layidhi, Hindiya usii qaado, halkaa geeya baa layidhi. Annagiina dad tabar haya ma nihin, dad maaragtay haddii Rabbi xog mahayoy wixii ama nihin. Marka insha Allahu waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahaya ah ee islaamka ah inay ka qayb qaataan oo ninkaa naga caawiyaan oo ninkaa walaalkoodoo dhiban. Waxa aan u soo gallay ma aha wax kale, waxa weeye nin dhiban oo rafaadsan weeye oon habeen seexanayn oo lugtiisa waxa ku yaalla haddaa artaan aad yaabaysaan, oo dixiri ku jiro, nin nooloo bahal noole ku jiro wey. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaad naga caawisaan dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey. Ilaahay baa wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: ninkii nin islaama nooleeya fa ka'annama axya naas. Qofka dad ka mida, qofka nin ka mida qofkii nooleeya oo Ilaahay dartii u nooleeya, isagana Ilaahay baa faka'annama axya naas. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii inaad u caawisaan baa rabnaa, inaad uga qayb qaataan baa rabnaa, inaad haddii Rabbi xugmayo sidii uu ninkaasi dee qof muslima qofkii badbaadiya, qof Ilaahay isagana Ilaahay baa badbaadinaya oo aakharada badbaadinaya. Marka insha Allah walaalayaal, intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Ninkii lugtiisii iyo wixigiisii iyo cabir sawirkiisina waa lasoo dhigayaa. Sidaasaan walaalayaal idinka rabnaa. Idaacadahoo dhanna waa lasoo geliyey, maantana waa kan waan duubaynaa. Marka insha Allah walaalayaal, saasaan rabnaa. Marka teleefoonada lambarka idaacadda Daljir baan maanta soo gelinaynaa. Idaacadda Daljir idaacadahay ka mid tahay islaamka u kaalmeeyo oo masaajidda iyo dadka islaamka maanta meelaha loogu kaalmeeyo wey. Iyadana waan u ducaynaynaa insha Allahu. Walaalayaal, hawshaasaan maanta soo jeedinay, hawshaasaan idinla wadaagnay. Haddaan dhib jirin idin maanaan soo galleen, Facebookana maanaan soo dhigneen, idaacadahana maanaan u nimaadneen. Waa dhib jira owgii waxa meesha loo soo dhighayo. Haddaan dhib jirin, haddee nimaan dhib hayn muxuuba kasoo dooniba. Marka insha Allah walaal, Ilaahay dartii noo caawiya, Ilaahay dartii noo caawiya, ninkaas Ilaahay dartii usoo caawiya. Waa fiisadii iyo waraaqihii iyo baasaboorkiisa, wixii o dhan waa usoo dul saaran yihiin, waa loo soo dhammaystiray. Addis Ababaan hadda ka keenay oo waa qaaditaankii un waxa u hadhay. Marka insha Allahu idaacaddana waa u mahad celinaynaa iyo dadka ka shaqeeya, khayr Allah siyaan leenahay. Lambaradu waa 04152115 iyo 06964229. Labadaa lambar insha Allahu, midna isagaa haya, midna hooyadiiba haysa. Labadaa lambar insha Allahu, 04152115 iyo 06964229 weeye. Furayaashiina waa kuwa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq.